Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaan videoga nagu gudagelin, channelka haddaad ku cusub tahay, please subscribe saar sa u gaarno 200,000 oo subscribers, insha Allah. Wow, that is amazing. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo aad ka heshid, sidoo kaleeta aadan like saarin, subscribe aad dhihin oo yacni aad share gareen, gacanta gaf see ku dheh, gacanta gaf. Yeah, waxaa samayn doonaa reaction ku saabsan filin, filinkaasoo la magac baxay Arday. Magacaas maahan magac nigu cusub, waa filin dadka Soomaalida mise dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugayaan inuu soo wada gaaro. Yaa filinkan waxaa la dhahaa Arday, waxaana lagu sameeyey wadankeena hooyo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, haddii aanan khaldanayn. May alf ma khaldanin, waa saxanta. Yeah, filinkan waxaa la dhahaa Arday. Wuxuu soo baxay oo officially usoo baxay oo looga daawan karo channelada mise linkyaha ee leedahay mise uu leeyahay horta Bile TV ninyam snag. Okay, linkyaha ama channelada ay leeyihiin Bile TV si toos ah waad uga daawan kartaa. Maanta waxay ka bilowday. Yaa filimka wuxuu soo baxay maanta oo ah taariikhda 28-da bisha afraad. Yaa filimkan waxaa la lahaa Arday. Waa film xiisihiisii xamaasadiisa wato. Filimkan wuxuu ku bilowday qaab farxad leh, I mean qaab oo jawi degan oo raaxa ee baashaal ah, TikTok la iska duuwaayo, video kala kacsan, yaa oo la raaxaysanaa, keeg la cunaayo, la baashaalayo ku bilowday filimkan. Balse maxaa dhace? Iyadoo farxad iyo damaashaad ay socoto oo la baashaalayo dee, oo dadku dhan ay wada baashaalayaan, ayaa waxaa dhacday in meesha uu ka dhaco qarax. Qaraxaas intuu dhicin ka hor, farxadda waxaa loo sameynaya mise damaashaadka wuxuu ahaa, waxaa loo dabaaldegayay gabar gaartay 1 million followers TikTok. Wow, that's not easy. Gabar 1 million gaartay oo anaga aan ka saynin oo TikTok isticmaasho. Oh, taas waali waaye. Shaadkaas farxaddaas loo qaadanaya oo loo wada baashaalayay si garab istaag farxad ah loogu muujiyo gabar TikToker ah oo gaartay 1 million, gabadhaas oo lagu magacaabo Hibaaq. Hibaaq 1 million, gabar caan oo Hibaaq la dhahay oo 1 million followers TikTok haysta ma jirto. Sugaa soo fiirina. Intaas arrin jirta maahan. Hibaaq gabar la dhahay oo 1 million wadato oo TikToker ah ma jirto. Saan filaayo filinka ayaa lagu qurxinaya. Yeah, si adig kula tahana filinka lagu qurxinaya ayadoo lagu guda jiro damaashaadka iyo farxadda. Saa aragtaanba, iyadoo lagu guda jiro damaashaadka iyo farxadda 1 million followers oo la baashaalayo, jawiga uu degan yahay, alxamdulilah, la raaxaysanayo, ayaa mar waxaa dhacay qarax aan inaba caadi ahayn. Okay, misdhihi karnaa gabadha beenta ee noo sheegtay darteeda qaraxaas loola beegsaday? Misdhihi karnaa? Sababtoo ah 1 million aa gaaray dhahday, 1 millionna may gaarin. Waa laga yaabaa, ma laga yaabo. Yaa si ahaato waa arki doonaa insha Allah. Waana sababta keliya ee xalqada koowaad ee filimka loogu bixiyey Farxad, sababtoo ah farxad ayuu ku bilowday iyo damaashaad iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa fahanteen oo maleyna. Waxaa sidoo kaleeta aragnaa qaybtan oo ah qayb oo gabar hooyadeed weydiinayso cuntada saliidda noocay ku dartay, iyadoo la yacni cuntadan saliid macsar miyaad ku dartay mise saliid oo saliid cadeey ku dartay? Kadib hooyada waxay u jawaabaysaa, "Waxaan ku daray saliid cadeey." Gabadhana way diidaysaa, waxay dhahaysaa, "Ma isticmaali karo hooyo cuntadan saliidda cad leh, sababtoo ah saliidda cad caafimaadka uma fiicno." Yaa halkaas filimka wuxuu naga tusinayaa caafimaadka saliid uu leeyahay. Filimka ma ahan in hal meel yacni targetka uu saaran yahay. Filimka markaad daawanaysid, waxaa la rabaa inaad ka dhuuxdid pointiyaha muhiimka ah, yacni waxyaalaha laga qaadan karo, lessons, yani waxyaalaha aad ka baran karta filimka inaad ka dhex qaadatid ayaa loo baahan yahay. Gabadha marka waxay leedahay, "Hooyo, saliidan cad caafimaadka uma fiicno, saas ajligeedana ma isticmaali doono saliidan cad." Wow, waa gabar aad iyo aad u aqli badan, waa gabar fariid ah. Haddii loo fiiriyana, amarka hooyadeed ayay diiday, iyadoo gaajisan ayay iskuulka aaday. Isdhihi karnaa khalad waaye? Yeah, 50-50. Aragtaanba guys, haddana waa xilli subax ah saan filayo. Ardaydana waxay soo aadeen iskuulka si ay cilmi u korsadaan. Okay, iskuulka magaciisa oo meeshan noogu muuqdo waxaa la dhahaa MC Xalane. Waa fahanteen malena. Iskuulkan waa iskuul aan inaba caadi ahayn, yani environmentkiisa iyo qaabka uu samaysan yahay iyo qaabka nidaamka oo macnaha iskuulka uu dhisan yahay inaba caadi maahan. Yeah, sidoo kaleeto waxaa aragnaa in ardayda la baarayo. Isweydii sababta ardayda loo baarayo. Sababo amni dartooda waxaa aragnaa in ardayda la baarayo. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah, yani ma jirto meel arday iskuul imaanaya la baarayo.
Saa aragtaanbo, ardayda ayaa la baarayaa, yacni inta iskuulka ee gudaha u gelin ayaa la baarayaa. Arrin fiican haddii wadanka marba amnigiisa uusan toosneyn, waxaa fiican xarun walba mise goob walba oo dad bulsho isku imaanaya in lagu sameeya baaritaan si amniga loo giijiyo, mise qarax iyo dil iyo toogasho iyo wax oo dhicin iskuulka dhexdiisa. Ya arrintaasna waa nigu raacsanahay MC Xalane waani wataa. Sidoo kaleeto waxaa aragnaa macalinka oo galaaska, yani xiisada markay bilaabatay gudaheeda, macalinka oo yani flashback wax lalahaa jiro. Yani flashback waxaa lalahaa gadaal loo laabanaya, xasuuso yani xasuuso gadaal loo laabanayo. Ya waxaa aragnaa macalinka oo ardaydiis weydiinaya haddii ay jiraan arday uu qaraxi dhacay saameeyey. Yani saameynta waxaa waaye uu cabsi ku abuuray, yani khalkhal iyo argagax uu ku abuuray haddii jiraan. Micnaha wuxuu leeyahay waxaa la kulmi kartaa daktar professional ah oo micnaha cilmiga nafsiga mise cilmi nafsiga u xilsaaran. Qaybtan sa aragtaan, guys, waxaa waaye qeyb yani si professional ah loo duubay. Yani dhakhtarka cilmi nafsiga, yani hadalada uu isticmaalayo qofka interview uu ka qaadayo waa hadalada saxda ah ee isticmaalaya dhakhaatiirta adduunka, yani dhakhaatiirta u xilsaaran cilmi nafsiga. Ya waxaa lagu dhahaa isdeji, haddii micnaha cabsi saaid aad dareentid, cabitaankan oo cabi kartaa. Sidoo kaleeto waxaa jiro confidential, Ingiriiska u taagan yahay, confidential interview waxa la jiro. Yani waxa waaye labada interviewga iyo qofka interview qaadayo ayaa wax dhexmaraya interview mise wada sheekeysi oo aan cid kale aysan ogaanaynin. Jiri doono qof kale oo banaanka ka imaada mise qof kale oo banaanka jooga oo ogaan karo. Labadooda iyo Ilaahay oo keliya ayaa isla og waxay ku wada hadlaan. Waana arrin muhiim ah markii la sameynayo interviewga. Ya arina, guys, waa qeyb aad aad muhiim ah haddii mar iskuul la dhiganayo mise xarun walba ay ahaato, xarun waxbarasho, xarun caafimaad, xarun walba ay ahaato, waxaa muhiim ah in la ilaaliyo yani nadaafadda. Ya waxaa arkaysaan qeybtan macalinka oo leh ardaygiis ku canaananayo sababta uu u tuuray caagada uu gacanta ku watay, sababta uu u tuuray dhulka, weliba iskuulka dhexdiisa. Ya waa arrin aad aad u fiican, caafimaadka ardaydana wada fiican. Guys, qaybtanna saa aragtaanbo, yani ardayga ayaa wuxuu la wadaagayaa dhakhtarka qaraxa siduu u dhacay, qaraxa kadib yani dadka say noqdeen, dadka dhaawac, yani dadka dhintay meydkooda, yani gabadha saaxiibtiis uu jeclaana, yani sida micnaha xaaladeeda ay ahayd markaas ayuu uga sheekeynaya. Waa dhiig lug go'san, qof gacan ka jabay, qof saansaan ko xataa ku jira fahantiin, guys. Marka waxaas dhanna waa acting, laakiin se way jiraan iyagoo reality ah. Guys, qaybtan waa qayb gabar hooyadeed makeup u sameynaysa ama makeup u marinaysa oo boring ku yar dareentay oo damacday in micnaha hees ay daarato. Kadib hooyada waxay leedahay, "Iska daa, waxba heesa daaran, anigaa fanaanad weyn camal, yani anaa hees waali ah ku qaadaya, adiga shaqadaada qabso oo makeupka i mari." Okay, heesta ee wada qaada aa wada fiirsana, guys.
La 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 ah ya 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 miday laabto doonto dawadii naftaaban daydayamadali isnay ma daryeelo anna kama dambe malaygu dowgalay isnay ma daryeelo anna kama dambe malaygu dowgalay La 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 ah ya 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 midsadii daruurtu daaday hilaacay.
Yaa guys, saa aragtiinba, yani ani shaki weyna meeshan iga galay. Yani waxaa isleeyahay gabadha mise maamada mise hooyada yani codkeeda aad iyo aad u macaan yahay. Waxaa isdhahniyo codkaan saan u macaan, maybe fanaanad waay. Yaa codka aad iyo aad ayuu u macaan yahay, waana ka helnay 100%. Waxaa codkaas waa cod aad iyo aad u macaan. Wow, maasha Allah. Ana ahaanteeda haddii aan qiimeeyo codkaas, waxaa siin lahaa 80%. No, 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 80% ma, waxaa siin lahaa 90%. Guys, filimka qeybtiis koowaad mise xalqadiis koowaad oo la magac baxay Farax meeshaas ayuu ku egyahay. Waxaan arkaynaa yani magacyaha dadka, yani filimka, yani magacyaha aktarada filimka kasoo muuqday, magacahooda dhabta mise magacyahooda saxda ah iyo magacyaha ay filimka ku turjumaan mise ay filimka ku matalayaan. Marar badan way dhacdaa in magacaaga saxda ah aadan ku jilin filim. Yani waxaa laga yaabaa in directorka magac gooni ah mise magac isaga maskaxdiisa kusoo dhacay uu ku bixiyo, sidaasna aa filimka aa ku turjuntid, filimka aa ku matashid. Yaa saa aragnabo, yani dadka oo aragtay magacooda realityga ah iyo magacooda aan reality ahayn oo ay filimka ku jilayaan. Waa aragtiin aan maleynaa shootingka videoga mise kaamirada videoga sida loo duubay, qaabka loo edit gareeyay, angle-ada, yani angle-ada kaamirada ee macnaha ka imaanayaan, sida yani oo portraitka qofka loo gelinayo. Kastoo macnaha aqoon zaaid aan usii lahayn, aad iyo aad ayaan ugu riyaaqay. Ani hanteeda haddaan qiimeeyo, waxaa siin lahaa 99.9%. Filimka qaybtiis koowaad oo la magac baxay Farax halkaas ayuu ku egyahay. Guys, waxaan rajeynaya muuqaalkan in iidan ku cajisin. Haddii aad muuqaalkan ku cajistana, fadlan commentiga soo sheeg si aan wax uga bedelo. Reactionkayga ma fiicno, I know that reactionkayga inuu fiicno waa ogahay. Halahan waa hala yar oo arrimaheen aan ka bartay. So guys, haddaa aragtiin khaladaad ku jira reactionkayga, waxaan rajeynaya inaad comment sectionka igula soo wadaagi doontaan si aan u bedelo khaladkayga oo aan u saxo, insha Allah. Rajeynaya in muuqaalkan ku cajisin, insha Allah. Waxaan inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga iyo filimka taxanaha ee Arday qaybtiisa labaad, insha Allah. Video lamid oo ka qurux badan oo ka macaan oo ka xiiso badan kulmi doona. Waxaan tegaynaa sidaas, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you guys, bye bye.